Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad bay u fara badnaan doonaa, waxaana ugu waaweyn Pep Guardiola oo war qaraacan lagu sheegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan xidigaha kale ee ka dhaawacan Arsenal. Haddii iyadu markaasi la filay inay ku guuleysanayso horyaalka, dharbaaxa ayay la kulmaysaa. Dharbaaxadaasi maxay tahay? Suurtagalna ma tahay? Ku guuleysigeeduna saameyn buu intuu ku yeelan doonaa? Waanu ku hayaa. Liverpool farxadeeda ayaa qeyb ka ah Barcelona iyo weliba Lamine Yamal oo miiska isu garaacay, islamarkaana xaalku waan saalanayn. Kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana muuqaalka uu dheeraan doona. Ayaan sidoo kale ka codsanaya inaad sii share garay, saxbada la wadaagtid. Koobkaaga shaahiga soo qaado, halkan imow, anugu wada shaahno, insha Allah waqti baan wada qaadan doonaa. Soo dhawaada. Firi, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa ka dhaawacmay Carvajal. Haddii su-aal bay isweydiinayaan reer Madrid, xidiga Arnold goormuu soo noqon doonaa? Daily Mail ayaa warbixin ka qortay, waxay tilmaamaysaa wiilka lagu magacaabo Arnold kulanka Liverpool iyo Real Madrid inuu diyaar u noqon karo ciyaarta Anfield 4-ta bisha November. 4-ta bisha November diyaar buu u yahay reer Liverpool. Marka iska dhiciya. Marka Carvajal ayaa maqnaan doona ugu yaraan 10 toddobaad, almost January baa laga hadlayaa, walow dad December ku dhahayn, laakiin January baa hadda wararka laysku raacay. Marka waan arki doonaa ninkaa. Marka Arnold waa diyaar. Pep Guardiola ayaa hadlay, hadal weyn buu isagu ku hadlay, weliba su-aalo badan ayaa laga keenay hadalkaasi iyo sida Pep Guardiola isku furdaamin karo. Cabdiqaadir Khusanov wuxuu sheegay diyaar waaye, wuxuu tilmaamayaa xaaladiisu inay soo wanaagsanaanayso. Ninka markaasi jug ayuu la kulmay buu yidhi Haaland, waana soo wanaagsanaaday, laakiin weli ma tababaran buu yidhi. Duurnimada wixii ka dambeeya ayuuna tababaran doona, isagoo ula jeeday fiidnimada galabihii. Markaa sidoo kale wuxuu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Man City inuusan heli doonin amba Pep Guardiola tiimkiisa wiilka lagu magacaabo Rodri. Rodri kulanka soo aadan ma ciyaari doono. Liverpool haddii galabgalab ay tahay, de City way isaga aadi doontaa, City way isaga aadi doontaa. Maxaa yeelay City bilaa Rodri ah, anigii caruurteeda ka adag xitaa. City bilaa Rodri ah waxaa waaye cidna xataa Amorim ma loo diraayo, Amorim xataa ma loo diraayo. Waxaa waaye adiga iyo labada xaafadood ee isku toositid, markaa ciyaar isku toosiso, Pep aad dhegtaa ku dhufanaysaa, meel baa saaraysaa weliba halkaas. Waa xaalkiisu waa kaa. Pep Guardiola wiilkaasi ma heli doono. Markaasi khabiir iyo dhakhtar shabakadda Sport ee wadanka Spain ee gobolka Catalonia ayaa waxay la fariisay, isla markaana Sport baa la keenay jiradaasi. Waxaa laga weydiiyey bal sida xaaladiisu tahay. Horta wuxuu yidhi Lamine haddaan sharxo dhaawaciisa, mandiqada caana la yidhaah ayaa markaasi horta ka dhacma. Mandiqada caanada waa garanaysaan. Xanuunka ma sahlana buu yidhi inuu si fudud ku baabao. Mandiqada iyo mandiqada kale ee cajarada iyo murqaha noocaasiya saameyn bay ku yeeshaan buu yidhi. Markaa waqti dheer inuu xidiga markaa maqnaado, markaad fiirisay dhaqdhaqaaqiisa, shuudadkiisa, 50% xitaa ma gaarin buu yidhi. Marka besabta classicana waad arkayseen buu yidhi. Marka laacib kuma awoodo inuu wax shuudo si wanaagsan u tuuro, culays baa jiray markaas, waa caajis. Xataa Juan Gaspar, madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona, wuxuu yidhi ninkan haddii uusan diyaar ahayn maxaa loo ciyaarsiinaya? Maxaa u ciyaarsiinaysaa? Maxaad uga baahan tahay? Kursiga kaydka geliyo, saa kuu soo caafimaadi doono. Jose Alvarezna wuxuu yidhi naadiga Barcelona iyo Lamine baa fariistay, way wada hadleen, waxay yidhaahdeen anigu Barcelona hadal ka bilowday, anigu waxaan rabaa laacibku waa ku maalgashtay, waxaan rabaa laacib toose inaad noqotid, 10-ka sano, 25-ka sano, 20-ka sano soo aadan ciyaari kara. Laakiin haddaad rabtid labada sano soo aadan xitaa inaadan gaadhin, haddee Nicky Nicole iyo kuwa lamidkaa ka daba orod. Ha waxaa lagu yidhi kow iska hilmaan horta wareysyadan 24-ka saaca hortaagan tahay. YouTube Faransiisa oo waraysi siin lahaa waa laga kansalay. Naadigu waxay go-aan ku gaartay in lala fariisan doono Jorge Mendes iyo wakiilkiisa, lana rabo in la jiheeyo ninkan mandiqadiisa iyo habartaa maalin walba uu isagu wato ee ninkii Nicole ahana. Waxaa la yidhi dhoolatuskan aawadid yaray, almiin haddaadan joojinayn yaray baa la yidhi.
Dhowr qodob baa lagu amray, isla markaana loo sheegay. Waxaa la yidhi tani ma suuragelayso, sidan ma ku suuragelayso, wax ka bedel baa lagu yidhi. De waan arki doonaa. Arsenal miyay ka dhigan tahay horyaalka inay weyn doonto? Marka Arsenal waxaa lagu soo waramayaa dhaawac inuu jiro. Dhaawacaasina waa wiilka lagu magacaabo Saliba, inkastoo uusan darnayn, laakiin daal la tilmaamayo isagii Martinelli. Laakiin dadka qaarkii waxay leeyihin dhaawaciisu armu ka daraab. Marka Garnacho baa soo hadlay, isla markaana ku yidhi: "Anigu sabab baan uga tegay Manchester United. Sababtaan uga tegay waxay ahayd," buu yidhi, "nin la yidhaahdo Enzo Maresca baa soo wacay. Markaan la hadlay, waxaan ii sharax baan ku iri," buu yidhi, "mashruuca kooxda Chelsea." Wuu ii sharaxay, wuxuu igu yidhi kan iyo kan iyo kan baa markaas ku guuleysanaysaa, kan iyo kanna waa ka liidataa, kan iyo kanna waxaad u baahan tahay inaad joogtayso. Waxyaaba badan buu ii sheegay. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, in durba anigu aan dabaqo waxay doonaysa naadiga, ha inaan ka labalabayn oo aan dabaqo wax kastoo naadiga ay doonayso, buu yidhi, oo Chelsea markaas sidaas baan ku imid, buu yidhi. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu soo waramayaa wiil la yidhaahdo Joao Pedro inuu dhibaatoonayo. Sideedii kulan ugu dambeeyay zero assist, zero goal buu isagu ahaa, kadib markii noo wacdareeyay koobkii mondiyaalkii dunida. Mondiyaalkii dunida buu balaayin iska keendhigay, moogtahay. Hadda waa kaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkooda ninka lagu magacaabo wiilka nadiga kubadda cagta Real Vinicius qofkaa buu soo bandhigtay khatarada, isla markaana waxaa leeyahay waa jacaylkiisa cusub. Markii ugu horeysa buu isagu markaa public usoo bandhigaya, qoftaas buu ku qabsaday. Marka intaa ninkaas wixiisii wuxuu ag dhigtay khataradan buu wax ku darsaday. Marka waa kaa. Marka ilmihii gabdhihii markaasi Perez wiilashi waa u guurinaya, wiilashiisii Madrid gabdhihii gabdhihiisii buu siisanaya. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea war qurux badan baa usoo yeeray. Delap waa soo noqday, Enzo Marescana waa xaqiijiyay 2 bilood kadib ninka safka kooxda kubadda cagta Chelsea inuu iman doono. Waa war qurux badan, war weyn oo qurux badan oo kooxda kubadda cagta ay anfici doona Chelsea buu noqon doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkii Bryan Mbeumo ahaa waxaa loo magacaabay the best signing Premier League of the season, laacibka ugu fiican ama saxiixa ugu fiican ee Premier League yimid xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Marka laga tago xilciyaareedkan, farqi un baa udhexeeya. Sidaas daraaddeed xidigaha yimaadana farqi baa udhexeynaya. Kan ayaa noqday xilciyaareedkii ugu fiicnaa ee saf kooxda kubadda cagta United yimaada. Marka waxaa jirta Arsenal iyo weliba naadiga Bournemouth waa labada naadi, haddee waa labada naadi ee keliya guuldaraystay. Hal markaa fiirisid, min hal kulan bay guuldaraysteen, min hal kulan bay guuldaraysteen, way ka siman yihin. Halka Arsenal ay guuleystay toddoba kulan, ay guuleystay Bournemouth shan kulan, saddex barbare haysato, hal guuldarro bay haystaa kooxda kubadda cagta iyo hal guuldarro bay ka haystaan kooxda Arsenal. Hal barbare iyo hal guuldarro bay haystaan, toddobadii kale way badiyeen. Bukayo Sakana waxaa lagu soo waramayaa isagu diyaar inuu yahay heshiis waqti dheer inuu siiyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Bukayo inuu u arkayo mustaqbalka in la maalgashan karo Gunners, waqtigiisa u hibeyn karo. Hadalladu waa bilow, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Hadda waxaa dhici karta laakiin in go-aanka isagu soo baxo. Marka waan arki doonaa. Aadamaasati daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga.